Daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin. Halkan waxaan kula kulmay hooyo inta badan ku shaqaysata farsamada gacanta ama dawaarka loo yaqaano. Bal haddaba waxaad nooga warbixisaa hawshaa dawaarka iyo bal hadda sida bulshadeena aad ugu adeegtid.
Bulshada wallaahi si kastoo jecel yihiinba dawaarka waanu u adeegnaa. Dee dhasaanka ay ku odhanayaan noocaa noo samee, noocay jecel yihiinba waanu sameynaa.
Kolley farsamada gacanta inta badan iskuullaa laga soo bartaa oo ma garatay iskuullaa loo galaa. Adigu markaa ma iskuul baad u gashood ka soo baratay mise si iskaayaad u baratay?
Meese iskayaanu bartay.
Halkan waxaa iiga muuqda dhar si farshaxanimo ah le aad u toshay oo dharka ciyaalka yaryara. Run ahaantii dharkaasi waa dhar qurux badan. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad dharkaa aad toshid?
Intaan meesha dawaarka hayay, intaan suuqa joogay waan la haysto, waa tolay.
Dharkaasi waa dharka ciyaalka yaryar. Run ahaantii dharkaasi waa dhar qurux badan oo waxaad moodaa dharkii dibadda laga keeni jiray way ka qurux badan yihiinba. Sidee loo iibsadaa dharkaa yaryare aad ugu tala gashay ciyaalka da'da yar in loo xidho?
Way iska fiican yihiin, si fiican buu iibsadaa. Hablaha yaryar aad bay nooga iibsadaa. Way fiican yihiin.
Marka iibkooga dhaqdhaqaaqooga aad buu wanaagsan yahay. Qiimahooga imisaad siisaa walaal?
Qiimaha shay waliba qiimuu leeyahay, daadaa baan u iibinaa.
Matalan da'da 5 jirkoo kale imisaad siinaysaa?
5 jirka kale $3.5 iyo $3 iyo xankaasaas.
Maasha Allah, waa qiimo jaban. Dadkeena danyartaa sidee u iibsadaan?
Wallaahi waa wax iska jaban oo iibsan karaa, waxay aad u xiiseeyaan weyn.
Dhalinyartu si ay dhulkooda u aaminaan oo shaqooyin badan yaalaan, si aad u dareensiisid gebagabadii halkan maxaad dhalinyarta aad fariin aad u marin lahayd?
Qof kastoo horta dumarka horta aad bay u jecel yihiin oo waabay ka shaqaystaan, laakiin ragga oo kalena waabay isku dayaan, marka aad bay dawaarka loo wada jecel yahay se laakiin kasii badiyaan odhan intaas.
Inkastoonad markii hore magacaaga aanad igu bilaabin, si qofka ku daawanayaa uu kuu garto, bal magacaagii kusoo xidh.
Magacayga Aaminaa la idhahdaa.
Waa tay, taasi waxay ahayd hooye Aamine Marwe Aamine. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad nagu siisay meheradaadan suuqa dhexdiisa, suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.